Waxay ka mid tahay arrintan inuu wada fadhinaa waa sunnaha dowladnimo. Sunnaha dowladnimo weeye in xilka qofna loo magacaabo, qof kalena xilka uu wareejiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya weli xogayihii hore ee gobolka oo si fiican ila soo shaqeeyey, runtii aad noola soo shaqeeyey. Annaga guddoomiye ahaan, guddoomiye ku-xigeen, guddi nabadgelye ahaan, waa arkaysaan ammaantuu ka koobsaday meesha. Weli laguma bedelin shaqo xumo. Weli waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa rukumada uu ku socdo ama lugaha uu ku socdo gobolka mid ka mid uu ahaa. Waa nin aqoon badan u leh oo nooga soo horreeyay shaqada muddo oo markii labaad xogeeye kusoo noqday. Weli wax badan oo fara badan oo aanu kaga hawsha hawl maalmeedka xafiiska aanu kaga gaban jirnay baa jira uu qaban jiray. Laakiin way dhacdaa, as a political baa qofka loo bedeli karaa, as a deegaan waxbaa loo bedeli karaa. Dhacday qaab kastoo lagu bedelaaba, imika waa la bedelay, laakiin shaqo xumo laguma bedelin. Marna waaxid taa waanu ku wada markhaati fureen, siday saaxiibaday ka markhaati fureen. Guddida nabadgelyada wuxuu noo ahaa mucda iyo miisaanka gobolku noo ahaa. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu naga fogaan doonin oo gobolka meel ka mid ah inuu isna ka soo galo insha Allah. Saasaanu filaynaa, waayo annagaan ka maarmayn, siyaabo fara badan baanan uga maarmayn, deegaan ahaan baanan uga maarmayn, weli gobol ahaan baanan uga maarmayn. Wuxuu noo ahaa budig buu noo ahaa, ummad badan iyo caaqilo badan iyo deegaan dhan buu nagaga foognaa, uu naga soo joogay, uu nagaga foognaan jiray. Kolley fogeyn mayno, waa uu nala joogi doonaa gobol ahaan. Annagu horta intii karaankayaga, intii awoodayda gobol ahaan wuu nala joogi doonaa, laakiin codsigayga waanu gudbino inaanu ka fogaan gobolka. Waa noogu maqan madaxweynaha, arjigaasi waa noogu maqan yahay insha Allah. Guddoomiye xogayaha cusubna waxaanu ka filaynaa kaalintii weli dee inuu buuxiyo. Waa nin dhalinyaro ku cusub shaqada, waa markii ugu horreysay malaa shaqa dowladeed uu qabto sawirka ku hayo, laakiin wuu tababar wuu ku qaadan doonaa, training badanna wuu ka heli doonaa halkan. Wixii tala iyo tusaalaha ee aanu siinaynana waa siin doonaa insha Allah. Waa nin dhalinyaro oo hamuumu qaba inuu dee kolley qof markuu shaqada ku cusub yahay wuxuu jecel yahay wax qabto, waanay ka muuqataa. Isagana waxaanu leenahay soo dhawow, waa soo dhaweynaynaa, wixii aqoon iyo wixii xirfadana waa tilmaami doonaa insha Allah biidn illah. Saasaan idin leenahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.